Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, baalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo waxay xilligan yahay ay ka mid yihiin: Somaliland waxaa soo gaadhay saraakiil sare oo ciidanka Ingiriiska ah, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ee dowladda Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda oo amaro culus ka soo saaray colaadda Awdal iyo Salal. Amaradaasi cidda jebisa waxa laga yeelayo iyo tallaabooyinka ay ciidanka qaranku ee qaadayaanba warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah: xaalka Bariga Dhexe waa qasan yahay. Duulimaadyo B/1B ah oo ka kacay UK una jihaystay Iiraan, waana diyaaradaha qaada ee gantaalada burburiya dhufeesyada dhulka hoostiisa ku yaala. Intaa waxaa dheer hajabaado ka dhanaha Iiraan iyo dadaalo diblomaasiyada ku saabsan ee marinka Hurmis. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal ee xaaladda Bariga Dhexe ee waqti xaadirkan ee sida ay tahay iyo wararka naga soo gaadhaya waxay u dhigan yihiin sidan: Saddex diyaaradood oo ah nooca culus ee B/1B Lancer ayaa ka duulay saldhigga RAF Fairford ee dalka UK, iyadoo la rumaysan yahay inay u jihaysteen dhanka Iiraan. Diyaaradahan oo ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka ayaa leh awood ay ku qaadaan hubka culus ee loo yaqaano gantaalada ee burburiya dhufeesyada dhulka hoostiisa ku yaala, kaasi oo loogu talagalay burburinta xarumaha ku yaala dhulka hoostiisa. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in howlgalkan uu socon karo in ka badan 15 saacadood, iyadoo diyaaradahan ee lagu shubi karo shidaal hawada dhexdeeda intuu safarka ay ku jiraan iyo marka ay soo laabanayaan. Toddobaadyadii la soo dhaafay, diyaaradaha noocyadan ah ayaa ee si joogtaa uga duulayay saldhigyadan, iyagoo ee fulinayey weeraro lagu beegsanayo bartilmaameedyo kala duwan, kuwaasi oo loo adeegsaday isku darka gantaallo JDAM iyo kuwa ridada dheer ee cruiserka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo tallaabooyin adag oo ka dhan ah Iiraan, oo ay ku jiraan weeraro xooggan iyo suurtagalnimada la wareegidda khayraadka saliidda haddii xal deg deg ah la gaari waayo. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay jirto fursad wanaagsan oo heshiis lagu gaari karo, isagoo xusay in wadaxaajoodku weli socdo. Trump ayaa sidoo kale qoraal kulul ku daabacay bartiisa bulshada ee Truth Social, isagoo si cad ugu hanjabay Iiraan. Wuxuu ku amray inay dib u furto ee marinka Hurmus, isagoo sheegay in haddiisan sidaasi yeelin ay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo ay ku jiraan weeraro lagu qaado kaabayaasha rayidka. Marinkan ayaa ah marin istaraatiiji oo muhiim u ah maraakiibta caalamiga ah, gaar ahaan kuwa qaada shidaalka, waxaanu xidhitaankiisu sababay koror ku yimid qiimaha tamarta iyo cadaadis ee dhaqaale oo caalamiya. Dhaga kale, dowladda Cumaan ayaa sheegtay inay waddo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xaaladda. Mas-uuliyiin ka kala socday Iiraan iyo Cumaan ayaa kulan ku yeeshay, iyagoo ka wada hadlay sida loo hubin karo in maraakiibta si nabad ah uga gudbaan marinka Hurmus. Kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay aragtiyo iyo soo jeedino kala duwan oo la xidha xalinta xiisadda sii kordhaysa. Mar sii horreysana ee madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay fuliyeen howlgal gaara oo lagu badbaadinayay sargaalkii ka tirsanaa ciidamada cirka ee diyaaraddii ku burburtay hawada dalkaasi ee Iiraan. Sida uu sheegay, howlgalkan ayaa ahaa mid aada u khatar badan oo u baahday xirfad sare iyo geesinimo, iyadoo ciidamada Iiraan ay si dhow ula socdeen. Wuxuu arrinta ku tilmaamay mid muujinaysa kartida iyo awoodda ciidamada Maraykanka, isagoo xusay in faahfaahin dheeraad ah laga bixin doono shir jaraa'id oo lagu qaban doono Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi saraakiil sare oo ka socda ciidamada ee dalka Ingiriiska, kuwaasi oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa kulankan ee la yeeshay wafdigan oo diradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarinta ciidamada. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee caasimadda Hargeysa waxaa hogaaminayey wafdiga Ingiriiska Cornel Ban Ramsey oo ah wakiilka difaaca. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa wafdiga Cornel Roger Grover, kuwaasi oo booqasho shaqo ee ku jooga Somaliland. Wasiirka ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga, isagoo uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Ingiriisku siiya Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta ciidamada iyo xoojinta hay-adaha amniga qaranka. Wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay si weyn ee u qiimeyso iskaashiga ee kala dhexeeya Ingiriiska, gaar ahaan dhisidda awoodda iyo xirfadaha ciidamada. Dhankooda, wafdiga Ingiriiska ayaa bogaadiyey horumarka Somaliland ee ka samaysay sugidda amniga, dhismaha hay-adaha amniga.
Oo wax ku ool ah iyo ilaalinta nabadda. Waxaa sidoo kale ay Xuseen doorka Somaliland ka qaadato ee xasiloonida Geeska Afrika. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan ay sheegayeen in wafdi ka socda militariga Ingiriiska ay booqasho ku joogaan Somaliland, taasoo muujinaysa sii xogeynta xidhiirka amni ee labada dhinaca. Ugu dambeyn, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in lasii xoojiyo iskaashiga iyo xidhiirka u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale dowladda ee Ingiriiska. Ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda ayaa amaro culus ka soo saaray xaaladda amni ee ka jira gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, kadib ee dagaalo u dhexeeyey beelo walaala ah oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuta Nimcaan Yuusuf ee Gaaxnuug, ayaa sheegay in la adkeeyey amniga guud ee deegaanada ay colaadu ka dhaceen, isagoo caddeeyey in si buuxda loo mamnuucay qaadashada iyo dhaqdhaqaaqa ee hubka ee goobahaasi. Wuxuu tilmaamay in ciidamada qaranka ee la faray inay si joogtaa u ilaaliyaan nabadda, islamarkaana ay joojiyaan wax kasta oo keeni kara dib u soo laabashada colaadda. Taliyuhu wuxuu sidoo kale xusay in la xakameeyey dhaqdhaqaaqyada ee maleeshiyaadka, islamarkaana ee aan la ogolayn in kooxo hubaysan ay is-abaabulaan ama ay gurmad u sameeyaan dhinacyada ee dagaalku dhex mareen. Qof kasta oo lagu arko isagoo hubaysan ama ku socda gaadiid hubaysan ayaa laga qaadi doonaa ee hubka, lana marsiin doonaa sharciga dalka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa dardargelisay dadaalada nabadeynta, iyadoo wafdi heer sare ah oo ka kooban mas-uuliyiin sare ay joogaan halkaasi ee Awdal iyo Salal. Wafdigan ayaa kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal waara oo lagu saafjarayo colaadda. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in labada dhinac ay diriirtu ee dhex martay ay ogolaadeen baaqyada nabadeed, islamarkaana ay ballan qaadeen in la kala diro ee maleeshiyaadka iyo in si buuxda loo qaato nabadda. Arrintan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo soo celinta kalsoonida bulshada. Xukuumaddu waxay si cad u sheegtay in amarada lasoo saaray ay yihiin kuwo fulintooda ay adag tahay, islamarkaana cid kasta oo ka hor timaada tallaabooyin adag laga qaadi doono. Ciidamada qaranka ayaa la siiyey awood buuxda oo ay ku qabtaan cid kasta oo khalkhalgelisa amniga, iyadoo la horgeyn doono sharciga. Wararka laga helaya deegaanadaasi ayaa tilmaamaya in xaaladda guud ee haatan degan tahay, islamarkaana ay muuqato saansaan nabadeed. Tani waxay muujinaysaa in dadaalada ay wadaan ciidamada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ay si tartiib tartiiba u soo celinayaan nabadii iyo xasiloonidii gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Isku soo wada duuboo, tallaabooyinka adag ee ay qaadeen ciidanka qaranka iyo ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumaddu waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay ilaalinta nabadda iyo midnimada bulshada, iyadoo la doonayo in laga hortago colaad kale oo mustaqbalka ka dhacda deegaanadaasi. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya war iyo xoga wixii wakhtigaan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.